Walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka. Xaggee loo dhaafa horta sideeda? War ha baryin wax aan dhibna kuu keeni karin, dheefna kuu keeni karin, ha baryin.
Qul anadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna. Waxaan na anfacayn nana dhib iyo dheef midna noo haynin miyaan caabudayn?
Marka dadkii waxaan leenahay, war aalihaha ka dhiganina bini aadam idinkoo kale ah oo dantiina aan aqoonin oo dhib mooye aan maaragtay dheef iyo nafac midna idiin haynin, khasaaro iyo burbur iyo halaag inaad ku dambaysaan maahane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan kaga hadlaynay hababka Qur'aanku uu u soo bandhiga dacwadiisa ku aadan Allah subxaanahu watacaala oo la waxido, iyo dacwadiisa ku aadan in laga fogaado oo uu aada u nahiyo in Alla wax lala wadaajiyo subxaanahu watacaala. Xalaqooyinkii hore waxaan soo qaadanay aayado dhammaantood macnahaas tilmaamahaya. Xalaqadan waxaan rabnaa inaan diiradda saarno aalihada Alla subxaanahu watacaala keyrkiis la caabudahayo ama asaga wax lala wadaajinhayo ayuu Qur'aanku fanadahayaa, isagoona tusaalaynhaya si caqligalahoo maangal ah inayna mudnayn in ilaahya laga dhigto, taagdaradooda, aqoon daradooda, ogaal la-aantooda iyo iska daaciday waxtaraana inay naftooda ayna waxba u haynin. Taasoo marka uu Qur'aanku uga gol leeyahay in dadku ay gartaan ilaahnimada iyo rabbinimada Allah subxaanahu wa tacaala keliga inuu mudan yahay. Xalaqada waxaa igala qeybgalaya Ustaad Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Doctor Cusmaan Cabdulla Roble. Kusoo dhowaada dhammaanteed. Xalaqada waxaa noo bilaabaya Doctor Cusmaan, kusoo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sidii xalaqadii horeba aan uga hadlaynay oo xalaqadaana aan sii wadayno, sideedaba shirkiga waxa ugu weynoo liska reebay inuu asaga yahay. Haddaba waxaa marka xalaqadan runtii xoogga aan saaraynaa waxa lala mid dhigaya tabardaridooda iyo inaysan waxa alla laga raadi lahaa oo laga heli lahaa inaan ayaga laga helaynin, ayagana aynu wax isku falaynin. Aayadaha suuratu Yunus ku jira waxaa ka mid ah aayadahan alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diinii falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illahi walaakin acbudu allaha aladii yatawafaakum wa umirtu an akuna min almu'miniin waan aqim wajhaka liddiini xaniifa walaa takuunana min almushrikiin walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi wahuwa algafuur raxiim. Aayadahaas runtii oo lagu bilaabay Nabi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaad tiraahdaa dadkoo dhan ujeediyo: war wixii shaki ay ugu jiro anigu diintaydu, haddaba waxaan idin sheegaa, anigu wax alla waxaas aada caabudaanood wax ka raadinayseen caabudi mayo, alla keligiisaan caabudayaa, mana u shariik yeelayo. Saasaana lay faray inaan allahaas keligiis u hoggaansamo, saasaana mu'min ku ahay oo mu'min aan ku noqonayaa. Sideedana wax aan waxna ii taraynin, waxna aan idhibi karin in aan baryo oon wax ka raadiyo, taa dhici mayso. Sababtoo ah haddaan saa sameeyo anaaba daalim aba. Sababtoo ah sideedaba alla subxaanahu wa tacaala haddii uu dhib ila doonaneh wax iga celi kara lama arko, hadduu dheef ila doonaneh wax ii diidi kara lama arko. Maxaaba marka meel kale inaan aado keenaya? Waxaan rabnaa marka runtii aayadahaasaa u cadcad waaqicayna inaan usoo dejino, oo alle markuu leeyahay walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka, war ha baryin alla sokadiis wax aan nacfina kuu keeni karin, Dhibna aan kaa daafici karin ama aan xataa dhib kuu keeni karin uusan Alla kuu qorin, ha baryin. Haddaba waayahee, mujtamacayna markaan hoos ugu soo degno, waxaan arkaynaa wax badan oo Alla keligiis in laga baryo ay ahayd, oo nacfi marka la raadinayana asaga laga raadiyo, dur marka laga baqayana asaga la magan galo, oo meelo kale la kala aadayo. Waxaan ognahay Soomaalida inay ku badan tahay owliyadaa la cogsadaa. Owliye, owliye Allah baa intaas aad maqlay, owliyadaa igu hagoogotay baad maqlaysaa. Owliye qolo kastana waxay waa ogtihiin waxay leedahay weli ay baryaan. Waxaaba hadda sii kordhayba awowyadii, qolo kastaba awowgu la baryayo, awow hebel la leeyahay, oo waxaad arkaysaa la magangalaya, oo nacfi markii la raadinayana awowgii la baryaya, owliye la baryayaad arkay, qabri la baryayaad arkaysaa. Oo waxa weeye waxaan qofkaani qabrigaani weli hadduu ahaa iyo haddii kaleba camalkiisa isaga ayay wax u taraysaa. Laakiin adigu maad Allah toos aada u baridid intaad qof bani aadam ah aad sii marayso, qof qabri ku jira oo baaliyoobay, oo waxa hadda uu ka og yahay baryadan aad baryaysay iyo waxaan wuxuu hadda ka og yahay aysan jirin. Waxaan la faafinaya owliyada waa dhaga fududahay, waa maqlaysaa, shee ka jirta ma aha. Allah subxaanahu watacaala aa samiicun basiir ah. Ee qof qabri ku jira, qof kasta meel kastuu joogo, hadduu maanta naadiyo oo awow hebel uu yidhahdo awow waa dhintay oo qabri ku jiray ama weli la leeyahay, wuxuu kaa og yahay ma leh, wuxuu maqlaana lama arko, wuxuu maqlayana lama arko. Ee maxaa adiga kuu geystay? Allaad bahaysaa oo samiicun basiir ah oo ku maqlayee. Udcuunii astajib lakum buu yidhi Ilahay, aniga barya anaa idin ajiibaya. Idaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Haddii Nabi Maxamed aa lagu yidhi, waxaad ku tiraahdaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, hadday Alla ku weydiiyaan, Alla waa dhow yahay, waa maqlaa, markiiba waa ajiibaa. Ee maxaa meel kale maxaa kuu geystay? Waxyaalaha la barya waxaa ka mid ah hadda jinkiyaa la baryaa oo loo malaynaa inuu kuna dhibi karo oo maaragtay laga baqbaqa, waxna uu ku keeni karo. Waxaan hadda maaragtay la leeyahay mingiska ama booranaha ama wadaadada oo jinkii la baryaa, miskiinkan maaragtay ka bax, inta magacyo iyo balaayo loo yeelo, xoolaha lagu siinaa, waa lagu qalaa, maaragtay ka bax miskiinkan dey la leeyahay. Oo maxaa waxaas ma ogtihiin inay tahay barya Ilaahay keyrkiisa la barya? Oo jinkan muxuu og yahay, muxuuse tari karaa? Jinkiyaa la barya, xoolaha loo qalaa, waxbaa la bixinaa, qurbaan loogu dhawaanaha jira. Qolaha ku adeegata oo tuugo ah oo maaragtay maxaan ku ihahdaa, kuwa waxbaan maarata qiiqinaa iyo waxbaan maaragtay maxaan ku ihahdaa jiniyaan la hadalnaa iyo dhahaya, magac kasta, qolo kasta meeshay joogaan bey'adooda magacii rabaan ha ugu yeeraan, ha ugu yeeraan. Waxaan aad baryayso ma og tahay ood miskiinkan dhaaf leedahay oo xoolaha loo qadima, weligaan la leeyahay waa la kacsanayaa la leeyahay, oo nadarka loo gelaya ama shardiga loo gelaa, oo miskiinkan haddii shaqo uu helo mushaarkiisa koobaad adaa iskale la leeyahay, ama haddii owlaad hesho owlaad ood isiiso weli hebelow qabrigan la leeyahay, ama shardiga xiraarka waxa la yihahda loo galaya oo la leeyahay dad owlaad isiiso waxaas xoolahaasaan bixinaa la leeyahay, ama caafimaad qofkan jiran miskiinkan maaragtay maxaan ku ihahdaa allow soo la leeyahay, sheekh hebelow ku hagooga la leeyahay, owliyada ku hagoogatay la leeyahay. Waxaasoo dhan waa caqaa'id faasida, waa shirki cad, waa waxaan wax kuu taraynin oo wax laga raadiyey. Ama awowye hore ha ahaadana, awowyadaa la kacsadaa la leeyahay, qolo kasta awowgoodii ay kacsanayso muqadas ka dhigtay, ama owliye maaragtay maxaan ku ihahdaa la yiri, ama jinni la yiri, ama wax kasta. Waxaasoo dhan kulligood waa wax wada shirkiga la leeyahay. Anigu waa ana min almushrikiin, aayadda ay maaragtay maxaan ku mushrik ma ihi, ma garatay, rasuulka dhe la yiri Alla le la barya. Maxaa yeelay in yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Dhib hadda ku taabtay Alla unbaa kaa qaadi kara, laa owliyaan kaa qaadi karin, walaa awowye la kacsadan kaa qaadi karin, walaa jini la magan galo oo xoolo iyo maaragtay maxaan ku ihahdaa loo qalo ama wax loo bixiya. Waxaa wax kale iska dhaafa, xataa xayawaanaadka maaragtay laga baqaya, shimbiraha laga baqaya, la leeyahay kaas hadduu yimaadana sharow wadaa, kaas khayrow wadaa la leeyahay oo laga baqa. Adduunkii oo dhan caqaa'id faasida Oo kulligoodna kuwada tacalluqda waxaan Ilaahay ahayn oo la baryahay. Walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka. Xaggee loo dhaafay horta sideeda? War ha baryin wax aan dhibna kuu keeni karin, dheefna kuu keeni karin, ha baryin ayaa lagu yiri. Oo yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu aa lagu yiri. War dhibku soo gaaray Alla unbaa maarata kaa fuji kara, wax kale kaama fuji karaan. Ee caqiidadii tawxiidka xaggay ka baxday? Caqiidadii tawxiidka xaggay ka baxday? Shirkiga aan la sheegaahoo dadka ha looga diga laleeyahay waxa weeye noloshuu ka buuxaa, meel kastuu soo galaa. Waa in marka la dabagalaa wax kastoo shirki oo ku jira si looga baxo.
Doctor Cusmaan, markaa fiirsid aayadda qeybta Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku gebagabeeyo layidhi wain facalta fainaka idan min aldaalimiin, yaa lagu halqabsaday?
Fainaka idan min adaalimiin.
Nabigu alayh Allah subxaanahu watacaala ku halqabsaday Allah walaa tadcu, inkastoo cid walba de ay ku socoto. Marka meesha ay dadku inay fahmaan la rabaa waxay tahay, haddaad cid aan Alla ahayn barido, macnaheeda waxaa weye daalim baa tahay. Qur'aankuna sidiisaba dulmiga de waa shirki, ina shirka la dulmun cadiim. Dadku qadiyaddu maaha qadiyad sahlan, marka qadiyad aada u culus way runtii. Fadal Ustaad Maxamed.
Runtii sida walaal Cusmaan uu soo tilmaamayba, aayadaha Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegayo oo laleeyahay war dadkii aalihaha samaysanina aan waxba idiin taraynin, waxaa ka mid ah aayadaha ku jira Suuratu Racdi oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala: qul man rabu asamaawaati waalardi qul illaah qul afattakhadtum min duunihi awliyaaa laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daran qul hal yastawi alacmaa waalbasiir am hal tastawi aldulumaatu wannuur am jacaluu lilahi shurakaaa khalaquu ka khalqihi fatashaabaha alkhalqu calayhim qul illaahu khaaliqu kuli shayin wahuwa alwaaxidu alqahaar. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu ku sheegayaa tilmaamaha asagu uu leeyahay. Ilaahay subxana watacaala waa rabu samaawaati waalardi wey. Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa dadka abuurtay, asagaa khalqay, cid kaloo wax abuuri karto wax khalqi kartaana ma jirto. Wahuwa alkhaaliq. Ilaahay subxana watacaala waa qahaar weeye, waana khaaliq weye. Haddaba dadkii bini aadamkaha Ilaahay wuxuu u sheegaya subxaana watacaala, waxaa leeyahay war ha caabudnina cid aan waxba idiin tarin. Oo maxay ahaan see noqonaysaa suuraddeedu? Waxaa weye Ilaahay subxana watacala bini aadamka asagaa abuurtay, dantooda asagaa yaqaan, maslaxadooda asagaa yaqaan. Hadda bini aadamku tusaale ahaan hadduu daawo sameeyo, daawadaa warqad baa lasoo raaciyaa dadka u sheegaysa daawadan sida loo isticmaalayo, waxay anfacayso, waxay dhibayso baa loo sheegaya. Baabuur hadday shirkad samayso, shirkadaasi baabuurka iyo naficiisa iyo sida uu loo isticmaali lahay baa loo sheegaya. Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamkan maadaama uu abuurtay faraha kama qaadin, iskama sii dayn, wuxuu usoo dejiyey kitaab Qur'aana. Kitaabka Qur'aanka ah waxaa weeye Allaha abuurtay oo dantooda iyo maslaxadooda yaqaana baa u soo dejiyey, oo leh asaga ku dhaqma, isku maamula, asaga ha idiin noqdo dastuur iyo sharci. Haddii marka ay yimaadaan dad dhahaya dadkii bini aadamkaa, war annagaa Ilahay horta asagaa arrintaa iskale, asagaa mudan sultaankaas inuu asagu taliyo ah, Ilaahay keliya mudan subxana watacaala. Ilaahay marka wuxuu leeyahy wardada aan waxba idiin tarayn oo aan noloshiina waxba ka aqoon oo maslaxadiina aan waxba ka aqoon, yay waxba idiin dejinin, yay nidaam idiin dejinin, yay noloshiina maamul u dejinin. Maxaa maba idin garanayaanba, ma garatay? Maslaxadiina ma yaqaanin, dantiina ma yaqaanin, axwaashiina kama warqabaan. Ilaahay subxaanahu watacaala keliya dantiina yaqaana oo idin abuurtay oo kitaabka idin soo dejiyey. Haddaba aalihadaas marka dadkaas markay sharcigaas qaataan oo ku dhaqmaan, waxba u tarmayaan, noloshoodii burbar iyo halaag iyo khasaaray ku dambaynaysaa. Waxay wax u tarayaanna lama arko. Nimankaa wax u jidaynaya waa qof indhala, qof yiri anaa hagaya, ama qof mugdi ku jiro kule waxbaan kuu iftiiminaya, isagaa mugdi ku jira muxuu ku iftiiminaya? Marka waxaa leeyahay ma waxaa isaga darsamay Allaha wax abuuraha oo ma garatay oo khalqay iyo kuwa aan waxba abuurin? Marka Allaha wax abuuray xaq wuxuu u leeyahay inuu dadkii nidaam u dejiyo, asagaa dantooda yaqaana, maslaxadooda asagaa yaqaana. Marka dadkii waxaan leenahay war aalihaha ka dhiganina bini aadam idinkoo kale ah oo dantiina aan aqoonin oo dhib mooye aan maaragtay dheef iyo nafac midna idiin haynin, khasaaro iyo burbur iyo halaag inaad ku dambaysaan maahane wax kale oo aad ka helaysaan lama arkee. Allahaas keliya subxaanahu watacala asaa ka dambeeya wanaagiina iyo xayaatadiina, nolosheeda wanaageeda wuxuu ku jiraa Allahaas idin abuurtay keliya in asaa ka dambaysaan oo raacdaan.
Baarak Allah fiik Doctor Cabdiraxmaan.
Aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala uu dadka uga reebayo inay caabudaan waxaan waxba taray naafina u lahayn, Waxaa ka mid ah aayadda Alla subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay rasuulkiisa, waxaad ku tiraahdaa dadka: qul anadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna. Waxaan na anfacayn, nana dhib iyo dheef midna noo haynin miyaan caabudayn? Wanuraddu calaa acqaabina, gadaal miyaana loo celinaya bacda id hadana Allah, marka Alla na hanuuniyey kadib miyaa gadaalna loo celinaya ila aljaahiliya, ila alkufr? Saas miyaan sida qof wareersan oo shayaadiinu ay wareerisay, yacni waxa weeye oo kale miyaan ahaanaynaa? Qofkaasi asxaabow leeyahay u yeeraysa hanuunkii oo ugu inoo imaad leh. Hanuunka Alleh ayaa hanuun ah, wax ka soo haray oo hanuuna meesha ma jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala hanuunkaas ayuu dadka ugu yeerayaa. Waa kitaabka Qur-aanka xambaarsan, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xambaarsan. Ciddii dadka ugu yeeraysa ayaa asxaab u ah wanaagsan oo khayrka ugu yeeraysa. Ciddii kalayto oo ugu yeeraysa khayrka iyo hanuunkaas hanuun aan ahayn, sharci aan ahayn, qaanuun aan ahayn ugu yeeraysana, kuwaas asxaabu ma aha, gacalo uma hayaan, tol uma aha, qaraabo uma aha. Waxaa anfacaya oo tol u ah oo asxaab u ah waa ciddii hanuunka Alle subxaanahu wa tacaala ugu yeeraysa, kitaabkiisii qaata leh. Saas maaragta waxa weeya ah. Allah subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu ku muujinayaa, aayadda ka dambaysa wuxuu ku muujinayaa uu leeyahay, waxaa ku tidhaahdaa, yacni waxaana la amray inaan Alle u hoggaansano, Rabbilcaalamiin inaan u hoggaansano ayaana la amray. Sidaa ku dheh oo ku dhaha arrintaa u qarir. Sidii aayadihii ka horeeyaba oo Doctor Cusmaan oo xalaqaadkii hore uga soo hadlaya xalaqo ka mid ah, yacni fashhaduu biannanaa muslimuuna inaan nahay, sidaas ka markhaati kaca oo Ilaahay aan u hoggaansannahay oo mustaslimiin aan nahay. Saasoo kale ayay aayaddaani macnahaasoo kale ay xambaarsan tahay. Wa umirnaa, waxaa nala faray oo xag Alle nala ka faray inaan Alle Rabbilcaalamiin u hoggaansano, sidaa ayaa nala faray. Rabbilcaalamiin de waa rabbiga koonkan oo dhan, caalamiintoo dhan ay u hoggaansan yihiin, cirka iyo samaawaadka wixii ku nool ay u hoggaansan yihiin, dhulka wixii ku nool oo ama xayawaanaad ah ama geeda ah ama kaa'inaad kale ah ay u hoggaansan yihiin oo mustaslimiin ay u yihiin. Xataa bini aadamka qaybihiisa daakhiliga ah xarakada ka socota ayay Alla subxaanahu wa tacaala ay u hoggaansan tahay oo u khuduucaysa oo aysan khilaafaynin, manaba khilaafi kartaba. Jaanibka marka iraadiga ah oo bini aadamka Alla subxaanahu wa tacaala oo u siiyey khiyaar oo la rabo inuu Alla subxaanahu wa tacaala ugu hoggaansamo oo jaanibkiisa kale uu waafajiyo, jaanibkaas ayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la socotay iyo muslimiintii atbaacdiisa ahba ay maaragtay waxa weeye uu qirayaa, uu leeyahay annagu jaanibkeenna ikhtiyaariga ah Alla ayaan u hogaaminaynaa, Alla ayaan isu dhiibaynaa. Koonkanoo idil ay u hoggaansan yihiin Rabbilcaalamiin, caalamiinta oo dhan ay u hoggaansan yihiin ayaan anaguna u hoggaansamaynaa. Sidaas darteed yacni Alla subxaanahu wa tacaala gadaal wuxuu ka keenay wa an aqiimu asalaata wattaquuhu wa huwa aladii ilayhi tuxsharuuna. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaynaa cibaadaadkeenna, salaadan oogeynaa, asagaan ku xirannahay, asagaan ka cabsanaynaa. Wa an aqiimu asalaata wattaquuhu wa huwa aladii ilayhi tuxsharuuna. Allah ayaa la idiin kulminaa, Allah idin subxaanahu wa tacaala idinsoo kulminaya si uu idiin xisaabiyo, sida uu idiin abaalmariyo. Bini aadamku marku inay taa ku talagalaan inay maxshuuriin ay yihiin, Inay hoggaansamayaan, haddaysan maanta u hoggaansamin aakhare inay u hoggaansamayaan, xashriga inay u hoggaansamayaan, xisaab inay u hoggaansamayaan, abaalmarin inay u hoggaansamayaan. Annaga maadaama ay sidaas ay tahay, adduunka intaan joognay ayaan Alla u hoggaansanaynaa. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ummaddii uga tegey, saxaabadii ay uga tageen, ummaddiina ay tahay inay qaataan mowqifkaasna ay istaagaan.
Baaraka Allah fiikum. Markaad fiirisaan runtii, yani Qur-aankana dabcan de kulligiis baa sidaas Ilaahay noogu tilmaamaya, laakiin aayadaha hadda la akhriyey oo inta badan kulligood wada tilmaamahayay, war ma waxaad caabudaysaan waxaan waxba tareen, waxba anfacayn? War ma waxaad caabudaysaan kuwo iska dhaaf inay wax taraane xataa naftooda aan waxba u haynin miyaad caabudaysaan? Dacfiga la sheegahaya, taagdarrada la sheegahaya way ka siman yihiin waxa aalihada laga dhigtaa, ama ha noqdeen awliyo, ama ha noqdeen awowayaal, ama ha noqdeen xeerbeegti odayaala, ama ha noqdeen dawaaqiid nidaam iyo qawaaniin samaysatay. Waa ducafo weeye, waxay og yihiin ma leh, waxay tari karaan ma leh, waxay hayaan ma leh. Jahli iyo waxaa weeye hawadooda ay raacaan ayaa isugu tegey. Wax dana oy dad u hayaanna ma ay jirto, sababtoo ah de maba ay u hayn karaanba. Qur-aanku meesha uu dadka u duwayaa waxay tahay oo aayadahan mar walba lagu xirahayaa, Allah subxaanahu wa tacaala midka wax abuuray weeye, kownka asagaa iska leh, adinka asaa idin leh oo idin abuuray, asagaa idin arsaaqa, roobka asagaa keena, wax walba asaa socodsiiya, cid la wadaagtaana ma jirto. Qoladaani marka maxay hayaan? Maxay meesha ku hayaan? De waa waxba, waa addoommo yar yara. Laakiin maxay mushkiladdu ka timid? Markay arkeen qolo dhoohan ayay kibreen oo ay meel ayna lahayn isgeeyeen. Midaasna way midda Qur-aanku dadka ku duwahayo laleeyahay, war qoladaani waxba idiinma hayaan, adduunna waxba idinkuguma hayaan, aakhirana warkeedaba daaba. Oo waxa weeye dee Qur-aanku uu ka hadlaa mawaaqifta aakhire la kala istaagi doono. Haddaba daawadayaal, waxaan leenahay war Alle subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisii, rabbinimadiisa aan u qirno oo aan dawaaqiidda iyo aalihada yaryarka ah la samaystayna aan ku kufrino, si aan adduunkana karaamo iyo sharaf ugu noolaano, aakharana Alle subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisii iyo wanaaggiisii aan u gaarno. Intaan xalaqo kale ku kulmayno waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.